Sannad walba marka la gaaro maalinka 14-ka Februari, waxaa caalamka looga dabaaldegaa maalin loo yaqaano Ciidda Faalantiinka ama maalinka jacaylka adduunka. Maalinkaasoo dadka isjecele ay soo xirtaan maryo ama dhar cascas ama guduudan, isuna hadiyeeyaan ubaxyo guduudan iyo hadiyado kale oo qaaliya, iyada oo qaar badan oo ka mid a dadka maalinkaasi xusaa aanay haba yaraatee waxba kala socon taariikhda mugdiga, khuraafaadka iyo xumaantu buux dhaafisay ee ka dambaysa xusitaanka maalinkaasi, iyo sidii ay ku bilaabatay xusitaankeedu, iyo cidda uu yahay Faalantiin qofka loogu magacdaray maalinkaas. Sida caadada u ah, maalinkaasi waxaa lagu xusaa midabka cas ama guduudan, oo dadka xusaahi waxay soo xirtaan dhar casaana ama guduuda, waxayna soo qaataan ubaxyo cascas. Balse su'aasha halkaasi ka dhalanaysahay waxay tahay, maxaa iska galay jacaylka iyo midabka casaanka? Muxuuse casaanku u noqday astaanta jacaylka, iyadoo aynu ognahay in casaanku uu yahay dhiig iyo astaan colaadeed? Sidee ayuuse midabka casi u wada mateli karaa jacaylka iyo sidoo kale colaadda? Ciidan Faalantiinku asalkeedii ma aanay ahayn ciid jacayl ee waxay ahayd ciid cawaaneed khuraafaad ku salaysan. Asalkeeduna uu ahaa in maalinkaasi dumarka lagu garaaco shaabug ka samaysan maqaarka ama haragga ariga, halkaasina lagu kufsado dumarka, oo ay ka aaminsanaayeen garaacaddaasi ay dumarka ku garaacayaan shaabuugga in haweenaydaasi ay dhal badan helayso. Haddii aad baarto ciidda Faalantiinka, waxaa inta badan kuu soo baxaya sawirkan oo ah xayawaanka yeyda oo laba carruur ah oo bini'aadana nuujinaya. Haddaba maxaa iska galay jacaylka iyo yeydan? Maxaase iska galay jacaylka iyo midabka cas? Halkee ayuuse magaca Faalantiin ka soo galay ciidan? Soo dhowow saaxiib, muuqaalkeenan maanta waxaan kugula wadaagayaa taariikhda khuraafaadka, wathaniyaadka iyo kirishtaaniyadda ah ee ka dambaysa xusitaanka maalinkan. Waxaanan hubaa in muuqaalkani marka aad daawato ee aad dhammaysato kadib oo aad ogaato xaqiiqada Faalantiinka, in aadan dib u xusi doonin maalinkan. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan maanta waa mid aad iyo aad u muhiima, gaar ahaanna xilligan la joogo, maadaama aysan dhallinyaro badan oo xusa maalinkani aysan ku baraarugsanayn khatarta ay leedahay xusidda maalinkani iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka ka dambeeya xusitaankeeda. Haddaba saaxiibayaal, intaynan u gelin, fadlan like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro oo ay wax uga ogaadaan isagana ilaaliyaan halista maalinkan. Sidoo kalena muuqaalkan la wadaago oo u share garay saaxiibada si ay uga digtoonaadaan xusitaanka maalinkan. Marka hore waxaad ogaataa in dhammaan ciidaha ay xusaan reer galbeedku ay yihiin ciido khuraafaad iyo wathaniyaad ku salaysan, oo haddii aad dib u baarto aad yaabayso shirkiyaadka iyo xumaanta ka buuxda. Balse shirkadaha reer galbeedka ayaa ciidahan uga faa'iidaysta inay gadaan alaabahooda. Si ay ciidahaasi u noqdaan kuwo la jecel yahay oo ay dadku xusaan, waa ay qurxiyaan, waa ayna faafiyaan, iyagoo adeegsanaya aflaamta, heesaha iyo xayeysiimaha tiifiyada. Dad badan ayayna markaasi kadib ula muuqdaan wax qurux badan, maadaama ay filimada iyo heesaha ay jecel yihiin lagu xuso ciidahan. Shirkadahaasina waa ay ku guulaysteen suuqgeynta iyo qurxinta ciidahan. Tusaale ahaan, ciidan Faalantiinku waa mid ka mid a ciidaha ay dadku alaabaha ugu badan iibsadaan si ay isugu hadiyeeyaan. Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii oo keliya, 27.5 bilyan oo dollar ayaa lagu qarash gareeyey iibsashada hadiyadaha ciidan. Sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka ayaana la filayaa inuu noqdo kii ugu badnaa abid, iyadoona la qiyaasaya in la kharash garayn doono lacag gaaraysa 29.1 bilyan oo dollar, oo ah lacag aad iyo aad iyo aad u badan, oo xataa ka badan dakhliga sanadlaha ee dalalka qaar. Marka waad dareemi kartaa hadda kadib sababaha loo qurxinayo ee loo weyneynayo ciidahan inay tahay dana dhaqaale. Si aynu u fahanno Faalantiinka, aynu marka hore dib ugu laabanno taariikhda oo aan kula wadaago sheekada khuraafaadka ah ee ay salka ku hayso ama ay ka soo askumtay. Sheekadani khuraafaadka ah, siday aaminsanaayeen Roomaankii hore, waxay dhacday 6 qarni ka hor taariikhda miilaadiga, ka hor intaan dhidibada loo aasin boqortooyadii Roomaanka. Xilligaasi waxaa dhulkaasi Roomaanka, oo ah hadda dalka loo yaqaano Talyaaniga, ka arrimin jiray nin lagu magacaabo Amulias, oo ahaa boqor dhib badan oo aad u xun, wuxuuna ahaa boqor wathani ah oo asnaamta caabuda. Ninkan Amilias waxuu kursiga boqortooyada xoog kaga qaaday walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Numitor. Markaasi kadibna waxa uu dilay wiilashii walaalkiis si aanay kursiga ugu qabsan. Gabadhii uu dhalay walaalkiisna waxa uu ka dhigay gabar diimeed oo guurka iyo xiriirka raggu ay xaaraan ka yihiin. Balse waxaa dhacday arrin cajiiba oo ah in la arkay gabadhii uu boqorku adeerka u ahaa oo lagu magacaabi jiray Rahiya Silfiya oo uur leh. Markii uu sadkeedii buuxsamay, waxay dhashay laba wiil oo mataanaa. Carruurtani cidda ka dhashay gabadha lama aqoon, balse maadaama ay ahaayeen dad cawaan ah, gabadhanina ay ahayd gabar diimeed, waxay tiri: "Waxaa iga dhalay ilaaha dagaalka oo lagu magacaabo Mars," oo sida aad magaciisa ka garan karta ah midka ay ugu magacdareen meeraha Mariikha ama meeraha Mars. Balse sida caadiga ah, gabadhani waxaa ilmaha ka dhalay nin caadi ah oo ka mid ahaa askartii boqorka, ama xataa waxaa la sheegaa in boqorka naftigiisuba uu ka dhalay.
Balse maadaama ay gabadhani ahayd gabar diimeed oo uu ka xaaraan ahaa is-aragga raggu, waxay ka cabsatay in la dilo haddii ay sheegto ninkii ilmaha ka dhalay. Gabadhii markii ay dhashay labadii wiil ee mataanaha ahaa, boqorkii waxaa gashay cabsi ah in hadhow carruurtani ay ku qabsan doonaan kursiga. Sidaas darteed boqorkii waxa uu amray in carruurtaasi la dilo oo lagu tuuro webiga lagu magacaabo Tiber si ay halkaasi ugu qarqoomaan. Mid ka mid ah askartii boqorka ayaana loo soo dhiibay labadii carruurta ahayd si uu ugu tuuro webiga. Balse maadaama ay yihiin dhallaan aad u yaryar oo aanan waxba ka ogeyn dembiga loo haysto iyo sababta loo dilayo, ninkii askariga ahaa waxaa qalbigiisa gashay naxariis, wayna ku adkaatay in carruurtaasi yaryar uu webiga ku tuuro. Balse askarigani waxaa haysatay laba daran mid dooro, oo haddii uu labada carruurta ah aanu dilin oo uu diido inuu webiga ku tuuro, isaga ayaa u maqan oo beddelkoodii isaga ayaa la dilayaa. Sidoo kalena ma awoodo in carruurtaasi aan waxba galabsan uu webiga ku tuuro oo dilo. Ninkii askariga ahaa tala ayaa ku caddaatay, meel ayuuna iska fadhiistay oo fikir ayuu galay. Askarigii wuxuu go'aansaday in carruurtaasi uu sallad ku rido, kadibna uu webiga dhex dhigo si isaga iyo boqorku ay u kala nabad galaan. Carruurtaasina haddii ay nololi u qoran tahay ay cidi arki doonto iyagoo webiga sabaynaya lana badbaadin doono. Sidii ayuuna yeelay oo carruurtii ayuu salladii ku riday, webiga ayuuna dhex dhigay. Salladii ay carruurta ku jireen waxaa sii qaaday maayadda webiga, waa ayna ka sii qarsoontay ninkii. In muddo ah markii ay socotay ayaa waxaa qabtay geed berde ah oo webiga jiinkiisa ku yaallay. Halkaasi ayayna maalinkii oo dhan oolaayeen iyagoo gaajo bastood ah, qorraxduna hayso, aadna u ooyaya. Maalinkii labaad waxaa oohintoodii maqlay xayawaanka yeyda oo ahayd yey dhadig ah, markaasina irmaanayd ama caana lahayd oo iyada naftarkeeduba dhowaanahaasi dhashay. Xayawaankaasi yeyda ah ayay naxariis u gashay carruurtii, kadibna waa ay soo qaaday oo waxay geysay meel god ah, waa ayna nuujisay oo waxay ka mid dhigtay carruurteeda. Muddo kadib markay carruurtani xoogaa soo koreen ayaa waxaa godka ka helay nin arijira ah oo meesha xoole ku raaciyey. Wuxuuna arkay carruurtan yaryar ee yeyda ku dhex jira. Markii uu eegayna wuxuu arki waayey waalid ama cid ehel ah oo aagga ka dhow. Sidaas darteedna waxa uu soo qaaday carruurtaasi, waxa uuna geeyey gurigiisa. Halkaasi ayayna ku koreen labadii wiil, wuxuuna baray xoolo raacidda iyo sidoo kale ganacsiga. Carruurtii waa ay koreen, waxayna noqdeen ganacsadayaal waaweyn. Aabbahood ama ninkii soo helay ee soo koriyey wuxuu uga warramay qisada sidii uu ku soo helay iyo in ay yey soo korisay oo ay yeydaasi soo nuujisay. Markaasi kadib raggani waxay bilaabeen inay godkaasi mar walba booqdaan si ay u xusaan taariikhdoodii iyo korriimadoodii godkaasi. Waxayna godkaasi ula baxeen magaca Lupercal oo la micno ah yeyda dhadiga ah luuqaddii dabar go'day ee Laatiinka. Raggani waxay noqdeen kuwo dadka iskala weyn oo kibir badan, maadaama ay ahaayeen rag hantiilayaal ah oo magac weyn, sidoo kalena ay yey soo korisay oo ay soo nuujisay. Raggani waxay go'aansadeen inay xusaan yeydii soo badbaadisay, waxayna aamineen in yeydaasi aanay ahayn yey caadiya ee ay tahay midii geerida ka badbaadisay. Waxayna ku fikireen, okay, maxay jeceshahay yeydu oo aynu ku xusnaa? Waxaana u soo baxay in yeydu ay inta badan cunto ariga. Waxayna soo qabteen laba neef oo ariya, waana ay u qaleen oo waxay qurbaan iyo xus uga dhigeen yeydii soo badbaadisay. Xilligaas ay qaliyeen labada neef ee xoolaha ah, taariikhdu waxay ahayd bishii Febraayo ama bisha labaad. Labadii nin sanooyin badan ayay sii wadeen caadadan weynaynta iyo xusidda yeydii soo badbaadisay, balse sannad walba caadadan wax cusub ayay ku soo kordhinayeen. Waxyaabihii ay gadaal kaga soo dareenna waxaa ka mid ah in markii ay qalaan neefka, in midida oo dhiig leh ay dhiiggaasi wejiga iskaga masaxaan ama halkaasi sujuudda ah ay marsadaan. Sannado badan ayaa ka soo wareegay bilowgii caadadan, waxaana asaasantay boqortooyadii Roomaanka oo ka bilaabatay deegaankii ay raggaasi ku noolaayeen. Waxaana la sheegaa in labadaasi nin ay ahaayeen asaasayaashii boqortooyadii Roomaanka. Raggani maadaama ay ahaayeen rag magac iyo dhaqaale haysta, caado dhaqameedkoodii wuxuu noqday mid dadka oo dhammi ay kaga daydaan, ilaa markii dambe la gaaray heer ay dadku yeydaasi ka aaminaan inay ahayd ilaah. Waxayna ka dhigeen ilaah gaar ah oo lagu magacaabo ilaaha jacaylka iyo taranka, iyagoo ka mid dhigay ilaahyadoodii tirada badnaa ee ay caabudi jireen, sida ilaaha dagaalka, ilaaha roobka iyo wixii la mida. Ilaahyadaasi ayayna ku biiriyeen ilaahaasi cusub ee ilaaha jacaylka iyo taranka, oo sidoo kale lagu magacaabo ilaaha Lupercal. Haddii aad ciyaaraha fiirsato, waxaa laga yaabaa in arkidda sawirka Lupercal aanu ahayn mid kugu cusub oo aad horay u aragtay. Ilaaha Lupercal waa yeyda ku sawiran astaanta ama loogada kooxda kubadda cagta ee AS Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Dadkii deegaanku waxay bilaabeen in sannad walba marka uu marayo bisha Febraayo, gaar ahaana maalmaha 13-ka ilaa 15-ka, inay qurbaan u sameeyaan oo ay xoolo u qalaan. Caadadan xuska ilaaha Lupercal waxay ku soo dareen waxyaalo cusub oo ay ka mid tahay in la sameeyey sanduuq laguna riday waraaqa ay ku qoran yihiin dhammaan magacyada gabdhaha deegaanka.
Markay intaasi sameeyaanna waxay aadi jireen godkii yeyda ee Lubarkaal, halkaasi oo ay ku qali jireen laba neef iyo sidoo kale ay. Markan xisaabta ay ayay ku soo dareen. Markaasi kadibna waxay ismarin jireen dhiigga xoolihii iyo aygii ay qaleen. Maqaarka ama haragga arigii la qalay ayayna ka samaysan jireen shaabuug adag oo ay la dhacaan dumarka. Waxayna ku soo laaban jireen deegaanka. Nin walbana wuxuu gacanta gelin jiray sanduuqii la sameeyey, wuxuuna kala soo bixi jiray waraaq ay ku qoran tahay magaca haweeney. Haweeneydaasi ayuuna la dhacayaa shaabuuggii uu soo samaystay. Arrintan ayayna uga gol lahaayeen oo dhowaansho ay u dhowaanayaan ilaahoodii jacaylka ee lagu magacaabo Lubarkaal. Muddadaasi ay xafladda Lubarkaal ku socotana, gabadhaasi ayuu iska haysanayaa ninkaasi oo uu kufsanayaa. Xilligaasina waxay ahaayeen kuwo dhiig aad u badan daadiya, xoolo badanna u qala ilaahooda, sidoo kalena haween badan ku xadgudba. Waxayna gaareen heer dhiigga ay daadinayaan iyo xoolaha ay qalayaan awgeed uu deegaankaasuba midab casaan ah ama guduuda yeesho oo dhulka oo dhammiba uu wada dhiig noqdo. Wixii uu xaalku sidaasi ahaadoba oo ay caadooyinkooda khuraafaadka ah sii wataan, wuxuu Allaweyne subxaanahu wa tacaala soo diray Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. In muddo ah ayuuna Nebi Ciise ku baaqiyey diinta xaqa ee Islaamka, balse markii ay reer Banu Israa'iil isku dayeen inay dilaan Nebi Ciise, Allaweyne subxaanahu wa tacaala ayaa kor yeelay oo xagga sare u qaaday nebiga. Muddo kadib qaaditaankii Nebi Ciise, dhulkii Roomaanka waxaa soo gaartay diinta Masiixiyadda ama Kirishtaaniyadda oo waxyaabo aad iyo aad u badan laga beddelay oo aan gebi ahaanba ahayn Injiishii kusoo degtay Nebi Ciise. Xilligaasi inta ugu badan Roomaanku waxay ahaayeen kuwo weli haysta dhaqamadoodii iyo ilaahyadoodii uu ka mid ahaa ilaahii jacaylka iyo taranka ee Lubarkaal, marka laga reebo qayb yar oo qaadatay diinta Kirishtanka. Xilligaasi boqortooyadii Roomaanka waxaa boqor ka ahaa oo uu ka talin jiray nin aad u dhib badan oo lagu magacaabo Kalawdiyoskii Labaad. Boqortooyadiisuna waxay ahayd mid dagaallo badan gasha oo mar walba colojooga. Boqorkuna mar walba wuxuu isku dayey inuu boqortooyadiisa ballaariyo oo mar walba wuxuu uu weerari jiray boqortooyooyinka hareerihiisa. Kalawdiyoskii Labaad ama boqorkii Roomaanku waxa uu daraasad ku sameeyey ciidamadiisa, isagoo eegay siday ciidamada u kala geesisan yihiin iyo siday u kala dagaal jecel yihiin iyo sidoo kale siday u kala dadaal badan yihiin. Boqorkan waxaa u soo baxday in ragga ciidanka ah ee aan xaasaska lahayn ama doobabka ah ay ka dagaal badan yihiin ragga xaasaska leh, sababtoo ah haddii ay dhintaan ma jirin ciyaal iyo xaas ka dambeeya oo ay ka baqayaan inay dayacmaan. Balse kuwa xaasaska lihi waxay ka baqayeen haddii ay dhintaan in ciyaalkoodii ay agoontoomaan oo ay dayacmaan. Mana aanay jirin caqiide ay ku dagaalamayeen oo ma aaminsaneen haddii ay dhintaan inay janno gelayaan iyo in Alla weyne subxaanahu wa tacaala uu irsaaqi doono ehelkoodii iyo dadkii ay ka tageen sidii uu markii horeba u irsaaqi jiray. Marka maadaama ay ahaayeen dad cawaan ah oo aan Alle aaminsanayn oo caqiide aanan ku dagaalamayni, ragga xaaslayaashahi waxay ka baqayeen inay dagaalka ku dhintaan oo ay carruurtoodu dayacmaan. Sidaas darteed dagaalku ay ka cagajiidi jireen, haddii ay ku jiraan aad uma dagaalami jirin oo halista si toosa uguma bareeri jirin. Markuu intaasi arkay kadib, boqorkii waxaa ku soo dhacday fikrad aad iyo aad u xun oo ah in ciidanka oo dhanba uu ka mamnuuco guurka. Haddii aad askari tahay, ma guursan kartid. Sababtuna waxay ahayd waxuu doonayeen ciidanka oo dhammi ay dagaalka galaan iyagoo aan wax welwelihi aanu ku jirin, si ay boqortooyadiisu u ballaarato oo dhulal badan u qabsado. Fikraddiisii ayuu ficil u beddelay boqorku, waa uuna ka dhabeeyey. Ciidankii oo dhanna wax uu ka mamnuucay guurka. Arrintani aad ayay ugu adkaatay askarta, maadaama sunnaha nolosha iyo fitrada aadanuhu ay tahay inuu qofku guursado, dhaqankuu doono iyo diintuu doonaba ha haystee. Xataa askartii doobabka ahaa ee dagaalka halista ku ahaa ma jirin nin doonayey inuu weligii keligiis ahaado, oo nin walba waxa u qorshaysnayd inuu maruun guursado. Balse maadaama uu boqorku go'aan soo saaray, kama aanay hor imaan karin go'aanka boqorka, oo taasi waxay sababi kartay inay naftooda waayaan. Xilligaasi waxaa jiray nin baadariya ama wadaad kiniisadeeda oo weliba baadari weyn ah oo lagu magacaabi jiray Falantiin. Baadarigan ayaa askarta gabdho u guurin jiray si qarsoodiya. Malaha waa halkan halka ay Soomaalidu qudbasirada ka soo baratay. Ninkan ayay askartu gabdho ula imaan jireen, isaguna waa uu u guurin jiray iyadoo aan boqorku ogaanin. Arrintaasina waxay ka yeeshay ninkan miday dadku aad u jeclaadaan oo ay haliyey u arkaan. Balse xaalku sidaasi ma sii ahaanin oo boqorkii ayaa ogaaday arrinta baadarigan iyo halka uu ku nool yahay, waa uuna soo qabtay, waxuuna ku xukumay xukun daldalaad ah. Maalinkii boqor Kalowdiyoskii Labaad uu xukunka daldalaadda ah ku fuliyey wadaadkii baadariga ahaa ee Falantiin, taariikhdu waxay ahayd 14-kii bishii Febraayo, waxaana wadaadka lagu daldalay meel fagaaro ah oo dad aad u tiro badan ay isugu yimaadeen. Dadkii ku sugnaa fagaarahaasi waxay ahaayeen kuwo aad uga xun oo aad uga murugaysan dilkii la dilay wadaadka, balse ma aanay ahayn kuwo wax u qaban karaa. Falcelintoodiina waxay noqotay in wadaadkii la deldelay ay taageeradii iyo qadarintii ay u hayeen aad u sii siyaaday inkasta oo la dilay.
Taageeradii wadaadkaasina aad iyo aad ayay u korodhay xataa markii la dilay kadib, oo dad aan markii hore aqoon ayaa bartay oo bilaabay taageeradiisa. Shacabkii waxay bilaabeen in sannad walba ay xusaan wadaadkaasi marka la marayo bartamaha bisha Febraayo. Balse haddii aad xasuusato, waxaa jiray xus kale oo dhici jiray bartamaha Febraayo, waa xuskii ilaaha jacaylka iyo taranka ee Lubarkaal. Marka la gaaro bartamaha bisha Febraayo, deegaankaas wuxuu isu beddeli jiray wada dhiig, sabab la xiriirta qurbaanta iyo xoolaha loo qalayo ilaahii jacaylka iyo taranka ee Lubarkaal. Balse markani dadku waxay ahaayeen kuwo laba u qaybsan oo kale ah kuwii haystay diin dhaqameedkoodii oo xusaya ilaahii Lubarkaal oo ahaa aqlabiyadda shacabka ama inta ugu badan ee dadka oo xataa dowladdu ay ka mid tahay, iyo kuwii kirishtaanka ahaa oo iyaguna xusaya baadarigoodii Falantiin. Qolona qole ma soo faragelin jirin oo isku xilli ama isku wakhti ayay labada qoloba kale xusi jireen labadooda xus. Bilowga qarnigii afraad waxaa markii ugu horreysay xukunka Roomaanka qabtay kirishtaanka, waxayna noqdeen kuwa gacanta sare leh. Dowladdan cusub ee kirishtaanku weli waxay haysteen oo dhaqamadooda ka mid ahaa dhaqamadii hore ee cawaannimada, waxayna ciido badan oo ka mid ahaa ciida dhaqamoodyadoodii cawaannimada ay ku soo dareen kirishtaaniyadda, sida ciidda Kirismaska ee sannad walba ay u dabaaldegaan kirishtanku marka la gaaro dhammaadka sannadka, iyo sidoo kale ciidan oo ah ciidda Faalantiinka. Boqortooyadii Roomaanku aad ayay u weynaysay ciidan Faalantiinka, waxayna rasmi ka dhigtay in bartamaha sannad walba loo dabaaldego ama la xuso ciidan, iyada oo loogu magac daray wadaadkii baadariga ahaa ee Faalantiin. Ciiddii Faalantiinkuna waxay noqotay ciid isku dhafan oo lagu xusayo wadaadkii Faalantiinka iyo ciiddii cawaannimada ahayd ee Lubarkaalka ama ilaahii jacaylka iyo taranka. Waxayna dhiiggii la ismarin jiray marka la xusayo ilaahii jacaylka iyo taranka ee Lubarkaal ay ka dhigeen astaanta jacaylka ee midabka casaanka. Ilaa iyo maantadanaynu joognana weli sidii ayuu casaanka u yahay astaanta ama midabka jacaylka. Haddii aad horey isu weydiisay sababta casaanka loogu xuso jacaylka ama wax walba oo jacayl la xiriira uu yahay casaan, hadda waa haysaa jawaabta. Casaankaasina waxa uu ka yimi dhiiggii loo daadin jiray ilaahii Lubarkaal. Ciidan Faalantiinka ama xuska maalinka jacaylka adduunka ee 14-ka Februari waa isku dhafka maalinkii la dilay wadaadkii baadariga ahaa ee Faalantiin iyo xuska ilaahii Lubarkaal ee ilaahii jacaylka iyo taranta. Haddii aad u malayn jirtay in ciidda Faalantiinku ay tahay ciid cusub oo waayadan dambe bilaabatay, maya, waad qaldanayd. Ciidani waxay jirtay xataa ka hor Nebi Ciise, waxayna ka soo bilaabatay garaacidda iyo kufsiga haweenka, iyadoo soo dhex martay bidcooyinkii lagu daray diinta kirishtaaniyadda iyo xuska wadaadkii Faalantiinka, ilaa ay soo gaartay maanta, iyadoo Hollywoodka iyo shirkadaha waaweyn iyo social mediaha ay ka dhigeen wax qurux badan oo ay tahay in la xuso, iyadoo looga faa'iidaysanayo dana dhaqaale. Sababta loo weyneynayo ee meel walba ay kaaga soo horbaxayso ee dadka caanka ay u xusayaan, agtarrada u xusayaan, filmaanta iyo heesaha ay ugu dhex jirto waa dana dhaqaale, oo shirkadaha waaweyn ayaa lacag ku bixiya in la weyneeyo si dadku ay hadiyado isugu iibiyaan oo iyaga alaab looga gato. Marka markii aad tahay qof muslim ah oo leh laba ciidood oo sannadla ah, sidoo kale adiga oo leh bil dhan oo cibaado oo barakaysan oo ah bisha Ramadaan, iyo sidoo kale adigoo ah qof Soomaali ah oo weligiisba ay awowayaashiis iyo ehelkiisuba ay gaalo la dagaalamayeen, waa kugu ceeb inaad maanta u dabaaldegto ciid lagu xusayo ilaaha jacaylka ee Lubarkaal oo subxaan Allah ah yeydan. Ma adoo allihii ku abuuray arkaya ayaad xusaysaa sanam yey laga sameeyey iyo wadaad baadariya? Allah ilaahay maya. Waan ogahay inaad tahay qof Soomaali ah oo qab islaamnimo iyo mid Soomaaliyeed uu ka buuxo, gaalana aan waxba u aqoon. Marka maanta kadib yaan lagaa maqlin ciidda Faalantiinka iyo adigoo baadari iiyey xusaaya. Ogow oo waana shirki iyo gaalnimo weyn inaad Ilaahay garab dhigto yey oo ah xayawaanu isagoo abuuray. Marka aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan like saar muuqaalka si uu akhyaar badan u gaaro oo ay u ogaadaan xaqiiqada Faalantiinka. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee arka muuqaalkaan soo geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.